Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo, kan gobolka Mudug, waxgarad iyo xubno ka socday bulshada qaybahooda kala duwan iyo beeraleyda degmada Gaalkacyo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dooranayo hogaanka iskaashatada beeraleyda degmada Gaalkacyo ee Dhulmaal. Waxaana doorashadan oo ahayd mid gacantaaga gudoomiyaha iskaashatada beeraleyda degmada Gaalkacyo Dhulmaal loo doortay Faa'id Axmed Cilmi, halka gudoomiye ku-xigeenka iskaashatadaasina loo doortay Axmed Cali Cabdi, iyadoo sidoo kalena Axmed Faarax Geedi loo doortay xogayaha iskaashatada beeraleyda degmada Gaalkacyo ee Dhulmaal. Munaasabadan ayaa doorashada kadib waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Galmudug, Cumar Cismaan Ciid.
Ka yacni badanaa dadka Mudug waa lagu daysadaa. Marka madaxweyne waxaan u sheegaynaa yaambadii uu Galmudug uu maarata ugu baaqay inay gobo yacni Gaalkacyo ay qaadato ugu horumartay. Waxaan rajaynaynaa dad role model oo lagu daysaday inay yihiin, in looga daysan doono. Marka waa gaarsiinaynaa. Ugu mahad celinayaa shaqada hufan oo maaragtay isha ku dayashada leh, waana si leenahay waa wax reer Galmudug uga daya doonaan oo ay qabteen khilaaf la-aanta, bandhiga fiican oo maaragtay ishaga kala dambeynta ay soo bandhigeen. Qabqabsi iyo maaragtay xoogaa isku dhagaana lagu tilmaami jira, laakiin maanta inaan ka gudubnaan xaqiiqa oo aan hubnaa sida maaragtay wadcigu uu yahay markaan fiirino. Aad ayaan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha lagu doorta meeshan maantay oo laga bilaabo bulshada beeraleyda iyo wasaaradda linkigii ama xariggii isku xiri lahaa waa idinka. Kusoo dhowaada anoo ku hadlaya magaca wasaaradda.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee arrimaha maamulka iyo maaliyadda gobolka, Axmed Maxamed Shire Qoodaar, ayaa isna bogaadiyey doorashadan. Ugu dambeynna Xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa la dardaarmay iskaashatada beeraleyda Dhulmaal oo iyagu doortay hoggaan cusub.
Warankii yaan baan ku bedelanay inuu hirgalay, dadkaana ay u soo istaageen arrintaas inay hirgeliyaan oo shaqadaas qabtaan. Waxaan dowladda ka codsanaynaa sida ay ugu soo istaageen dadkan inay wax qabsadaan in loo garab istaago. Waxaan rabaa inaan marka hore aan ku wacyigeliyo ragga akhyaarta oo beeraha ka shaqaynahaya: ha isku hallaynina shisheeye ama hay-ada shisheeye inay idin maalgeliyaan deegaankiina, ha isku hallaynina. Waxaad aad aragteen oo waddankan lagu wareershay oo hay-adaha iyo wax la keenahayo iyo waxaas, arday iyo kaniisado iyo dad dhulkooda intay hagaagsadeen cagaariyeen. Saatan sawirkan waxaan filayaa inuusan hadda Soomaaliya inuusan ahayn, ugu yaraan Africa wey. Waxaan u baahanna waxaan inaan ka qiiranno sanadkan sanadka xiga waa in tan oo gobolka Mudug ah meeshaan la keeno. Dad wax qabsaday, dalkoodii hagaagsaday, cagaarsaday ayaa contribution hal hal dollar ardadooda iyo kaniisadooda ay baxshaan ayaa dadka iyaga inta xeryo waaweyn loogu sameeyey qaxooti yaa ayay halkaas ku sugahayaan kaariiq.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.